Halkani waa Wadani News.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan meel walboo daafaha caalamka ka joogtaan, halkan waa telefishinka caalamiga ee deegaanka Soomaalida. War degdeg oo haddana soo gaaray golaha kaabineetka deegaanka Soomaalida oo shir isugu yimid ayaa waxa uu golahu ay aad u lafagureen arrimo muhiima oo la xiriira nabadgelyada, cadaaladda, sinaanta iyo dimuqraadiyadda ka hana qaaday deegaanka Soomaalida. Waxaana golahu si buuxda hoosta uga xariiqeen inaan gorgortan laga gelaynin in shakhsiyaadka dembiga ka galay shacabka deegaanka la hor keeno sharciga iyadoo dastuurka loo marayo. Kulankan ayaa golahu waxa uu iskula qaatay in dib u eegis, dib u habayn iyo sicitaan ballaaran lagu samayn doono qaabdhismeedka dowladda min heer deegaan, heer gobol, heer maamul magaalo ilaa iyo heer degmo. Dhanka kalena waxa ay xukuumadda deegaanka Soomaalidu sheegtay inaan marnaba loo dul qaadanaynin cid kasta oo isku dayday inay wiiqdo midnimada ummadda Soomaaliyeed, islamar ahaantaana isku dayday inay dib u celiso rajada weyn ee shacabka deegaanku ay u qabaan inay helaan cadaalad, dimuqraadiyad iyo xorriyad waarta. Waxaana gabagabadii kulankani ka hadlay nuxurkiisa go'aamada ka soo baxay wasiirka cusub ee xafiiska xidhiirka arrimaha dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Cabdulaahi Maxamed Mawliid.
Kabinegu wuxuu ka hadlay qodobo muhiima oo ku saabsan xaaladda deegaanka. Waxaad og tahay inuu jiro isbeddel ballaaran oo dalka ka hara qaaday iyo deegaankaba uu ka socdo. Marka waxaa jirta shakhsiyaad hadda ka hor ahaa dembiilayaal oo dadkii maaragtay Oxford dhibaatooyinkii dhacay iyo dembiyadii soo dhacay dad ka qayb qaatay, in haddana weli la hadda carqaladii ay sii wadaan oo maaragtay dhibaatooyinkii sii wadaan. Dadkii nooca ahaa marka inaan marnaba cidnaba aan lagala maaragtay shakhsina aan lagala xaajoonayn sidii loo horgeyn lahaa sharciga dadkaas, iyadoo la raacayo nidaam sharci ah oo baaritaanadii la sameeyey hay-adaha federaalku ay sameeyeen iyo wixii o dhan la soo qoray iyo xeer ilaalinta federaalku ay keentay in shakhsiyaadka tallaabadoodii lagaga qaadi doono, iyadoon cidna aan maaragtay loola jeedin oo loo beegsanayn. Midda kale waxaa laga hadlay oo kale in haddii ay jiraan muwaaqirkood ogtahay ilaa heer degmaa lasoo dhisay, heer deegaan marka la dhisay, heer degmooyin baa lasoo dhisay, gobolaa lasoo dhisay. Haddii xitaa ay jiraan goldoloolo, ay jiraan shakhsiyaad la sheegaya ay jiraan, kuwa laftigooda si loo sixi lahaa kabinegu wuu ansixiyey iyadana in mataqaanaa sixitaan muwaaqirka ah dib la sameeyo iyadana oo maaragtay la waxeeyo. Waxaa kaloo kabinegu eegay shakhsiyaad waxaa jira iyaguna aan marnaba ahayn aan mataqaanaa kasoo qayb qaadan kalfadhiyadii kabinetka aan imanaynin, marna aan maaragtay shaqadii dowladda iyo shacabka loo hayay aan qabanin, kuwaana mataqaanaa in tallaabooyin laga qaado oo iyagana mataqaanaa waxa weeye shakhsi kaste oo mas-uuliyad saaran tahay waxay mas-uuliyad ka saaran tahay ummadda. Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya waxa iskale dhammaan shacabka Soomaalida. Shacabka Soomaalida maadaama iska leeyahay xubnaha kabineega jooga iyo xubnaha maamulka jooga iyo xubnaha heer degmo jooga iyo shacabku dhammaantood waxa iyaga ayay khusaysaa. Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida waa xisbiga keliya ee badbaadin kara baa leeyahay. Therefore xukuumadduna waxaa la rabaa inay iyadoo taa ka duulaysa in horumarkii iyo nabadgelyadii iyo cadaalad dadka la gaarsiiyey ayaa loo baahan yahay. Taasaa marka in tahay lagu shaqeeyo, wax kasta oo lagu shaqeynaya inuu noqdo wax sharciga lagu sal looga dhigay oo dastuurka deegaanka iyo ka dalka iyadoo la cuskanayo in maaragtay la dhaqangeliya ay tahay. Qofka horta dembiile ah isagu ee dembi galay dee waxa weeye sharciga ka tallaabo qaadaya, maadaama sharcigu uu ka tallaabo qaadayo qofka oo sharciyan tallaabadiisa laga qaadayso. Laakiin arrinta xisbiga weli lama gelin shirweyne xisbiga wuu soo socdaa, nidaam baana jira la mari doono. Nidaamka iyadoo la raacayo qofku inuuna dembiilahayn, inuu ummaddiisa u danqanayo, inuu shacabkiisa horumarkeeda jecel yahay, ayaa waxyaalo badan baa la eegi doonaa. Marka kaasaa lagu salayn doonaa. Laakiin qofkii isagu sharci iyan markii hore mataqaanaa ee dhibaato geystay ee dhibaataysnaa, tallaabadeeda iyada laga qaadanaya qofka. Waxaa in badan ku jirta iyaduna mataqaanaa arrin ah dadkaasaa soo noqonaya iyo dad baa la soo celinaya iyo waxaasaa jirta. Waxaan marnaba ayna dowladda deegaanka Soomaalida ayna gorgortan ka gelin cid kaste oo bulshada dhibaataysay oo sharci darro maaragtay samaynaysay oo dhib soo gaarsiisay bulshada in mataqaanaa aan sharciga in la hor keeno, marna aan cidna gorgortan lagala geli doonin. Marka ama baro bulshaha lagu soo qoro ama wixii doonaa lasoo qoro, hadda waxa weeye cid intay soo wajahdo dowladda dagaal la hor iman karaysaa ma jirto. Waa baraha bulshada keliya, kaasna waxa ma samayn karo. Bulshadeenu 90% 85% waa xoola dhaqato. Dadka xoola dhaqatadana waxay u baahan yihiin biyaha cabaan oo nadiif u baahan yihiin, horumar ba caafimaad ba u baahan yihiin, waxbarasho u baahan yihiin. Muhiimadda dowladdu waxay culays ka saaraysaa in dadka loo adeege in baraha bulshada lagu mashquulo kuma waxaa ismaysa. Laakiin qof kasta oo sharci ummadda dhibaato u geystay sharcigaa la horkeeni doonaa iyadoo la raacayo nidaamka sharcigu dhigayo.
Wey isbedel maaha waxa ka jira guuxa siyaasadeed wuxuu ku salaysan yahay sidii dadkii hore ee maaragtay dhibaatooyinkii August 4-teedii bisha geysay dhibaatadii ka dhacday deegaanka, dadkii maaragtay mas-uulka ka ahaa in nidaamka sharciga loo horgeyn lahaa hawshaas wey.
Waa gartay. Marka dhibaatooyinka ay geysteen iyo dadka geystay maxay kala yihiin?
Dadka shaksiyaad kolley dee hogaamintii ahayd ee mas-uuliyiinta ahaa ee hogaaminta ahaa ayaa dhibaatooyinkaa geystay, laakiin waxa weye mataqaanaa si loola xisaabtama nidaam iyadoo sharciga la raacayo dalka u yaala iyo deegaankaba in la horgeeyo sharciga la waafajiyo wey.
Culayska dowladda aad ka mid tahay hadda haysta ay bulshaduna ay dareemayso oo la leeyahay sidii wax loo ramay, hadday ahaan lahayd rabitaanka dowladda laftirkeeda iyo hadday ahaan lahayd rabitaanka shacabka, labadaba way adag yihiin inay shaqeeyaan. Maxaad iyaga nagala wadaagi kartaa?
Mar kasta horta oo isbedel jiro oo reform uu jiro, hadda waxaad ogtahay dalka in isbedel ka dhacay 27-kii sano ee soo socday, isbedel hadda cusub, weji cusub dalku inuu galay. Isbedelkaas deegaankaas mid lamida isagana inuu saas oo kale isna uga dhacay. Isbedelkii noocaasa siyaasadeed iyo mataqaanaa dhacay in deegaanka de mataqaanaa heer federaalba ay imanayso dad shaksiyaada oo maaragtay kasoo horjeeda oo ah taas kuwa maaragtay elements ka ah isbedelka socda, markasta way jiri karaan wayna jiri doonaan. Marka dadkaas shaksiyaadka noocaas unba hadda buuqaas iyo mataqaanaa haweeney kusoo gabadaan kuday kii noocaas ahayd ba shaksiyaadkii hadda kahor dambiyada sameeyeen ay kusoo dabagabadeen, ay doonayaan iyaguna inay maaragtay waddo kasoo helaan kuwa noocaasa. Marka waxa weye mataqaana in lala xisaabtamo, sharciga la horgeeyo, cid kaste ay wadadeeda ay qabsato wey.
Wasiir Cabdullaahi, dabcan siyaasiyiintu nidaamka ka mid ah hadday mucaarad ku yihiin maamulka jira, xaq ayay u leeyihiin inay isbeddelka ka soo horjeestaan iyagoo sharciga ilaalinayo oo aan sharciga ku xadgudbaynin. Laakiin wararkana soo gaaraya waxaa ka mid ah in xisbiga talada hayo isbeddel lagu wado, rishafal lagu wado, rishafalkuna ay ku muransan yihiin xoogaga dowladda federaalka ee dowladda iyo mucaaradka. Marka soo ma ahayn xisbigu inay dadka shacabka deegaanka degani ay iyaga doortaan, aayahoodana iyaga ka tashadaan, ee aan Addis Ababa xoogaga isku haya aysan xisbiga dhexdiisana isku hayn?
Horta Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida waxa iskale dadka shacabka Soomaalida Ethiopia iskale. Xisbiguna waxa weye xisbi u adeega bulshada Soomaalida ee dalka Ethiopia. Marka Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida ee dalka Ethiopia waxa iskale bulshadaas ayaa iskale. Qof kasta oo raba inuu xubin ka noqdo ama mataqaanaa nidaam leeyahay, xeerashaan iyo political program uu xisbigu leeyahay baa jira, taasaa la maraa. Marka taa iyadoo la marayo ayaa reformka la sameynayo, isbedelka xisbiga lagu samayn doonaa, la raaci doonaa, nidaam loo raaca buu leeyahay, shirweyne uu leeyahay, guddi qabanqaabaadka ayaa jira, shirweyne xisbiga la qaban doonaa, waktigeeda loogu talagalay waa la qaban doonaa, taa iyadoo la raacayo ayaa la samayn doonaa. Marka ma taalo cid odhan karta hadda ama mucaarada odhan karta nidaamkaasaa loo dhisi karaa, ama cid kaloo odhan doonta nidaamkaasa loo dhisi karaa, ma jirto. Nidaam shuruucda lagu raacayo dadka Soomaalidu ayagu iyagu ay ka tashanayaan oo shacabku iyagu mataqaana ay raalli ku yihiin, oo sidii wixii shalay soo dhacayna dib maantana berri ugu dhicin ayay mataqaana shacabku u dhisan doonaan.
Goorme ayaa la qabanayaa shirka aad sheegtay ee shirweynaha xisbiga? Muddadiisu waa goorma? Dadkuna ma u madax banaanaan doonaan inay iyaga doortaan?
Dadku wuu madax banaan yahay, dadku oo guddi baa lasoo xuli doonaa, erga lasoo xuli doonaa, ergadaas markay timaado shirweynaha la qaban doonaa, shirweynahaasa laga dhex dooran doonaa ciddii maaragtay hogaamin lahayd labada sano iyo barka soo socda deegaanka maaragtay Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida u hogaamin lahayd. Labadoodana mataqaanaa hadda Mr Axmed Shide waxa weye guddoomiyaha xisbiga, guddoomiyaha xisbiga ayaa qaban doona balanta, sheegina doona waktiga balanta la qaban doono, iyo madaxweynaha iyagoo ah oo xukuumaddiya ayaa odhan doona waktigaasa la qaban doona haddii yidhahda shirweynaha. Marka iyagoo cayimaan ee waktigaa la yidhaha waa la qaban doonaa, iyo abaabulkii iyo ergadii iyo soo xulistii ergadii iyo maaragtay xismihii kasoo qayb gelaya shirka ayaa la waxayn doonaa, markaasaa la qaban doonaa. Hadda laakiin arrinta ugu muhiimsan ee taalla waxa weye deegaanku hadda markii la eego August 4 wixii ka dambeeyey xaalad fiican ayuu galay, degmooyin baa lasoo xulay oo la dhisay, heer gobol baa la dhisay, heer kabinetiisa baa la dhisay. Maanta wuxuu ku jiraa deegaanada nabadgelyadeedu ay ugu fiican tahay buu deegaan ku jiraa. Waxay ogsoon tahay warbixintii waagi u dambeysay lasoo saaray ADRF ay soo saartay laftigeedu inay ku ammaantay deegaanku inuu yahay deegaanada maanta ugu xasiloon xagga nabadgelyada iyo amniga marka la eego. Taasaa marka loo oran karaa wax naruba weeyaan. Waxaana bulshaduna ay doonaysaa oo sii danaynaysaa oo guuxa magaalada ka jira uu yahay wixii sii socday in lasii xoojiyo, horumar fiican ay helaan, amni la helo, nabad waarta la helo, dadku ayagooda ay ka tashadaan, hawshaa in lasii xoojiyo iyo dadku guuxayaan. Taana waa lagu khasban yahay shacabka. Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida mar kaste wuxuu u adeegayaa bulshada deegaanka Soomaalida.
Taas oo uu rabo inuu ku horumariyo, hadday xag caafimaad tahay, xag waxbarasho hadday tahay, dhan walba inuu kaga saaro saboolnimada uu kaga saaro. Marka arrinta keliya ugu muhiimsan waxa weeye in bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya ku dhaqan lagu horumariyo iyadoo la raacayo xeerosaadka iyo awaamirta uu xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida dhigayo.
Wasiir, waxaad carabka ku dhufatay ood weliba aada ugu xoojisay in deegaanka Soomaalida uu yahay kan ugu nabdoon Etoobiya. Waxaan ognahay inay deegaanada qaar aysan dagaalo ka jirin, halka kan Soomaalida ay dhowr furmood oo dagaalo ah ku socdaan. Dhinaca Cafarta uu dagaal ka socdo, dhinaca Oromada uu dagaal ka socdo. Marka say isu qabanaysaa inaad tidhaahdo?
Halkani waa Wadani News.